Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Ramadaan Kariim. Muqdisho waxaa ka dhacay weerar kooxda Al-Shabaab ay fuliyeen, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday agagaarka taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA. Weerarkan sidee buu u dhacay? Yaa lala bartilmaameedsaday? Maxaa xilligan kusoo aadiyey in weerarkan uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo muddo ku dhow 2 sano Muqdisho wax weerar uusan ka dhicin oo sidan oo kale ah? Axmed Madoobe iyo Deni iyo ciidamadiisii iyo culayska Muqdisho kusoo kordhay miyaa saameyn ku yeeshay? Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa xog faahfaahsan. Waxaan sidoo kale idin haynaa hubkii ka maqnaa Madaxweyne Axmed Madoobe oo la ogaaday dhinaca uu markaasi jiro. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan meel walba joogtaan. Ramadaan Kariim saaxiibayaal. Saaka waa subaxnimo Jimcaha, 20-ka bisha labaad ee February sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku biloawno subaxnimadii hore ee saakay, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa laga maqlay mar qura jug la sheegay in markaasi ay ka dhacday agagaarka xarunta taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya jugtaasi laga maqlay afaafka hore ee markaasi taliska guud ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA. Warar soo baxay waxay sheegayaan in uu ahaa markaasi bam la dhigay afaafka hore ee taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya NISA, waxaana meeshaas ay u dhowdahay guri sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo markaasi degan yahay. Labada war ee kala duwan ee soo baxay waxay sheegayaan in markaasi qaraxan ee miinada ahaa la fashiliyey oo uu markaasi uusan u dhicin sidii markaasi kooxda Al-Shabaab ay u qorsheeyeen, halka wararka qaarna ay sheegayaan in Al-Shabaab qaraxaasi sidii ugu talagalin uu u dhacay, balse ilaa hadda lama soo warinin haddii uu markaasi khasaare jiro iyo inta uu markaasi leeyahay. Wararka qaarna waxay sheegayaan gaari qarax ahaa in lagu weeraray xarunta taliska guud ee ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya NISA. Kooxda weerarka fulisin waxaa leeyahay waxay soo dhaafeen hotelka loo yaqaano Royal Plaza, taas oo micnaheedu yahay in guriga kooxda weerarka fulisay ay markaasi gaareen xarunta Royal Plaza iyo sidoo kale xarunta guud ee taliska. Cabir ahaanne waxay isku jiraan waxaa leeyahay wax ka yar 100 kilomitir. Dabcan Hotel Royal Plaza iyo sidoo kale xarunta taliska waxay isku jiraan wax ka yar 100 mitir sida ay xogtu sheegayso. Waxaa isla goobtaasi sidoo kale ku yaala xarunta gaadiidka ee ciidamada booliiska Soomaaliya, waana meesha uu isaguna degan yahay sargaalka qaybta gaadiidka xukumo oo weerarkan isagoo miinada lala rabay, sida xogta koowaad ay sheegaysay. Inkastoo xogta laga heli karayay aaggaasi aada loo koobay, haddana waxay noqonaysaa muddo dheer kadib in uu weerarkii ugu horreeyay ka dhaco magaalada Muqdisho. Wararku waa iskhilaafsan yihiin, qaarna waxay leeyihiin waxa uu ahaa gaari qarax ahaa, qaarna waxay leeyihiin waxa uu ahaa miino loo dhigay sargaalka gaadiidka ciidamada booliiska Soomaaliya haysto. Labadaas war oo kala duwan ayaa markaas soo baxaya. Ilaa hadda lama ogo haddii uu jiro khasaaro ka dhashay weerarkaasi iyo sidoo kale inta uu leegyahay. Aad iyo taliska nabad sugidda Soomaaliya u kooban. Dadka qaarkiin waxay Muqdisho jooga ay sheegeen inay maqleen wax dhawaaqa jug u eg, inkastoo dadka Muqdishaawiyiinta ay iloweenba jugtii qaraxyada iyo sidoo kale weerarada isdaba jooga. Haddana dadka qaar ayaa soo tabiyey inay maqleen jug waxa u eka, halka qaarkoodna ay sheegeen inaysan waxba maqlin, taas oo la micno ah in jugta ay koobnayd haddii aan Muqdisho laga wada maqleen, oo weliba iyadoo waa beri hore ay tahay in aad ay u koobneed ama u koobnaa qaraxaasi oo noqon karo miino iyo sidoo kale waxyaabaha lamidka ah. Amniga Muqdisho wuu soo hagaagay, aad iyo aad ayuu usoo hagaagay, si weyn ayayna caasimadda Muqdisho nabad ugu naaloonaysay, heer la gaarsiiyey shacabka caasimadda in 500,000 oo qof oo iyaga ka mid ah ay doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod uga qayb galaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taas oo ah isku duubni ay gaareen ciidanka markaasi hay'adda ciidamada guud ee Muqdisho, nabad sugidda, booliiska, booliis militaro, ciidanka birmadka booliiska, ciidanka booliiska gaarka Haramcad, isku soo duuba dhammaantood shaqo ay qabteen iyo shacabka Soomaalida waxay suurtagelisay in amniga Muqdisho uu si weyn usoo hagaago. Shalay ay ahayd markii ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka digayeen mootooyinka fekonta ah ee aanan lahayn taargada in aan laga yeeli doonin hadda wixii ka dambeeyay inay isticmaalaan waddooyinka caasimadda, oo ay qasab ama waajib ku tahay in ay markaasi taarga soo xirtaan mootooyinkaasi, iyagoo weliba Iska soo diiwaangelinaya xarunta gaadiidka ee gobolka Banaadir si ay markaasi loo geliyo nidaamka dowliga ah oo dhaqdhaqaaqooda halkaas lagula socdo. Arrintan qaraxa ah iyo sidoo kale culeyska Muqdisho oo aanan badnayn, balse dadka ay iloobeenba wax jug ah, waxay imaaneysaa xilli ay Muqdisho joogaan ku dhawaada 200 iyo wax ka badan oo ciidan hubeysan ah oo ay wataan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo ay kala soo degeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isla markaana ay joogaan. In badan ayaa laga digayay in ciidankaasi tirada badan ee 200 kor u dhaafaya aysan imaanin magaalada caasimadda ee Muqdisho, hadda xaalad nabdoon ku jirtay, isla markaana ciidamada isdhaafdhaafaya iyo howlahan laga baaqsado, xataa mar dowladdu ay hawada sare ka celiso. Laakiin haddana Deni iyo Madoobe ku adkaystay ciidankaas in Muqdisho la keeno, wayna yimaadeen. Haddana maanta jugtan dhagaha aan u wanaagsan ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taas oo runtii noqonayso arrin kale oo iyaduna markaas u baahan dib u eegis. Marar kala duwan ayay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu hore u sheegay inaysan amniga Muqdisho ama Muqdisho aysan amni ahayn, iyadoo la ogaa Muqdisho sida ay amni u ahayd oo madaxda iyo sidoo kale mas'uuliyiintu ay si caadi ah waddooyinka isaga mariyaan. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kale kasoo kordha arrintan, adigayna qodan qofka ugu horreeya ka bogto. Nabadgelyo.